Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhankaas iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka iska xaadiriyey mid ka mida degmooyinkii cusbaa ee laga saaray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalkaasi Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa xogaha ku gadaaman safarkaasi ra-iisul wasaaraha iyo ujeedka iyo gaar ahaan degmada uu tegay ra-iisul wasaaruhu. Waxaa arrintaasi soo fiirfiiriyey ama soo indha-indheeyey weriye Ilka Case oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowo.
Mahadsantahay gurada dhow daawashaan salaameynaa.
Aad baad u mahadsantahay adiguna. Ra-iisul wasaarihii furinta hore u tegay ma dagaalamaya horta mise booqasho kale ugu tegay?
Waa mahadsantahay gurada mar kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan muddo dhow baa waxa weeye laga xoreeyey Al-Shabaab ama laga qabsado, ciidanka dowladda ay ka qabsadeen. Muddo 15 sano ah ee Al-Shabaab haysan degmadan. Marka 15 sano meel ay haysteen waa dareemi kartaa.
15
Waa meel ay ku dhaladeen oo maaragtay xarun u ahayd.
Xitaa villa Aadan Yabaal baa lagu arkay oo af Carabina ku qoray.
Aad iyo aad. Madaxtooyadoodii iyo halkii maaragtay ay madaxdooda fadhiisan jirtay iyo sawirro laga soo qaaday oo Villa Aadan Yabaal la leeyahay oo baraha bulshada gaar ahaan Facebook kale lagu soo.
Marka villadaas ma dowlad kale ka talinaysay oo saldhig nimanka Shabaabka dowladooda?
Dee iyagu Soo dowlad iyagu dowlad isuma yaqaanaan iyagu.
Way dee villada maxaa isaga dayn waayeen qoladii kale lahayd?
Macnaha waa ma ogi dhegeyso. Magaca villada waa loo wada baxee. Xitaa Villa Kismaayo ayaa jirtay, Villa Hargeysa jirta. Marka magacan asalkiisa waxaan filaya inuu yahay Talyaanigu ka yimaadaan jecla. Marka 15 sano ay haysteen, 15 sano ayay dee ku sugnaayeen oo madaxdooda iyo maaragtay ciidankooda iyo saraakiisha ay ku sugnaayeen oo halkaasi ay maaragtay saldhig ay u ahayd oo aysan welwel iyo buuq qabin oo ay si maaragtay nabadgelyaha ay ugu sugnaayeen oo aysan jirin wax weerar ah iyo wax dagaal oo ay ka cabsi qabeen in lagu soo qaado. Laakiin 15 sano kadib, waxa weeye 2 isbuuc laga soo wareegaan filaya xilligii lagala wareegay Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal. Degmooyinka ugu hadalhaynta badnaa bay ahayd in ciidanku intaysan la wareegin oo ciidamo badan lagu soo dadgureeyey inay qabtaan, laakiin deegaano kale oo ka horreeyey baa jiray dee, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano
oo iyadana muddo lagu dagaalamayay.
Iyadana haa.
Aad iyo aad.
Marka degmadan waxay ahayd degmo muddadaas 15-ka sano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, dowladduna ay kusoo fool lahayd muddooyinka u dambeeyey, gaar ahaan ciidankii dowladda iyo maaragtay kuwii deegaanka oo isgarabsanaya. Ugu dambeyntii waa kuwii la wareegay oo Al-Shabaab waa kii laga saaray degmadan oo ay isaga baxeen. Degmadan ra-iisul wasaaraha iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray.
Booqasho caadi ah.
Booqasho caadi oo dee mid maaragtay dagaalka la qusaysa ah, maadaama degmadan muddadaasi intaas leeg Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladda ka socda ee gaara. Madaxweynaha oo ka horreeyey Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale ayuu horey u booqday, laakiin Aadan Yabaal intii hadda Al-Shabaab laga qabsay dowladdu ay gacanta ku dhigtay ee ciidanka dowladda ay maaragtay gacanta ku dhigeen, ra-iisul wasaaruhu waa mas-uulkii ugu horreeyey ee heer federaal ee halkaasi gaara.
Muxuu geeyey marka ra-iisul wasaaruhu meesha?
Ra-iisul wasaaruhu muxuu geyn lahaa? Dee waa uun safar dhiirigelin lahaa weeye. Mucaawinu geyn lahaa ra'iisul wasaaruhu.
Mucaawino laftirkeeda waa laga sugayey oo in hore looga sii socdo furinta hore uu taga waa laga sugayey.
Micnaha ra-iisul wasaaruhu arrimaha uu tagay waa horta waa dheer arrimood. Horta ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin kala duwan ayaa maaragtay safarkiisa ku weheliya, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo golaha wasiirada qaybo kale oo ka mid ahaa iyo xildhibaano heer federaal iyo heer deegaana. Waxaa kale oo meesha kusii sugnaa madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, Hirshabelle, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo heer qaran iyo heer deegaanba ah, heer federaal iyo heer deegaanba ah ayaa meesha kusii sugnaa oo kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaaraha safarkiisa ama ujeedka safarkiisa waxaa lagu sheegay inuu dhowr arrimood uu ka kooban yahay. Kow, inuu macnaha dhiirigelin ay tahay, maadaama furintii uu tagay dagaalka Aadan Yabaal oo muddo Shabaab ay haysay 15 sano oo laga xoreeyey ciidankii ku sugnaa ee xoreeyeyna uu u tagay, halkaasi uga tagay ciidankii inuu safarkiisa uu dhiirigelin noqdo oo ciidamadii uu mahadceliyo oo maaragtay waxa weeye uu Howlgalkii iyo maaragtay qabashadii meeshan iyo dadaalkii ay bixiyeen iyo juhdigii iyo inuu ugu mahadceliyo oo u dhiirigeliyo ayuu maaragtay ugu tegey. Waxaa kale uu ra'iisul wasaaruhu u tegey baa layidhi qiimeyn bal xaaladda nololeed ee dadka meesha ku sugan oo muddo 15 sano Al-Shabaab maaragtay xukunkooda ku hoos noolaa, iyagana xaaladooda in la qiimeeyo. Markii la qiimeeyo kadibna wixii baahiya dadkan ay qabaan, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday biyo noqoto, hadday baad noqoto, inta maaragtay dowladdu ay dhankeeda wixii karaankeeda inay maaragtay ay qabato. Marka safarka ra'iisul wasaaruhu ma ahayn mid sii shaaciyey oo horey loo sii ogaa, maadaama goobtu ay goob dagaal ahayd oo dhulkan waxa dhul waxa weeye lagu dagaalamaya ay ahayd, dee welina Al-Shabaab aysan ka fogeyn, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan deegaankii Aadan Yabaal ay uga sii gudbeen ee ay tageen in isagana laga qabsaday oo 2 maalin ka hor lasoo tabiyey. Haddana de waa dhul muddo ay ku sugnaayeen oo waxa weeye kama fogaan karaan.
Inay kuma badan ku aasan yihiin baa laga yaabaa.
Dee aad, sababtoo ah ninka ciidanka hadda yimaaday iyo iyaga isku mid maahan.
Aad iyo aad.
Iyagu dhulka oo dhan way yaqaanaan, geedgeed bay u yaqaanaan, meesha lagu dhuuntay, meesha lagu gabado iyo meesha dhufays laga dhigan karo way garanayaan. Laakiin ninka askariga ee laga yaababa inuuba deegaanka ka soo jeedo oo meeshan maarata yimaaday, wax badan maarata meesha kama yaqaano. Marka safarku mid aad mid lasii qorsheeyo, hore loo sii shaaciyey oo lasii sheegay, warbaahinta maaragtay lala sii wadaagay ma ahayn. Safar adugu haddii xagga dowladda laga qorsheeyey, xagga dadka shacabkaha iyo warbaahintaba kadis ku ahaa ayuu ahaa. Ra'iisul wasaaruhuna inuu halkaasi maanta gaaray oo sababahaasi u gaaray ayay warbaahintu tabinaysa oo la sheegay.
Hal su-aal oo mawduuceena ka baxsan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ra-iisul wasaaruhu hadal uu jeediyey maalin dhaweyto yaa aada loo wadwaday.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waxaan joogaa xilligii aan u fakeri lahayn inaynu bini aadan nahay.
Aad iyo aad.
Marka bal hadalkaas maxaad ka dhihi lahay?
Horta Soomaalida waxay dhahdaa hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Kale ra'iisul wasaaruhu sibuu ula jeeday, dadkina sibay u qaateen. Hadalka aad baa loo wadwaday oo baraha bulshada, hadday TikTok noqoto, hadday YouTube noqoto, haddii ay noqoto muxuu ahaa Facebook, aad baa maarata ay hadalkaasi ay u wadwadeen. Weliba waxaa la isgarab dhigayaa isaga iyo ra'iisul wasaareyaal ka horreeyey oo
xawayaan ka sheekeynaya iyaguna.
Sida Khayro oo kale asana xayawaan ka hadlayay, iyo waxaa lasoo garab dhigay ra'iisul wasaare Xamse oo le waxaa la joogaa xilligii aan maaragtay ogaan lahayn dadkeen inuu bini aadam yahay. Kolley anu si un baan u fahmay macnaha.
Mid Gaarisa joogana wuxuu lahaa talo xawayaan noocee ah baana fakarkii uu bilaabay.
Ninbaa soo qoray Facebook soo qoray kolley, wuxuu yidhi anigu xayawaan noocee ah ayaanu ekahay buu yidhi.
Fakarkii uu bilaabay marka.
Marka dadka waxa weeye waxaynayo qaar baa lahaa waxaad u eg tahay maaragtay maroodi kuwa. Marka dadka qaar si caqlaysan uga jawaabeenoo waxay dhaheen bini aadamku waa xayawaan, laakiin waa xayawaan oo dee caqli la waayo oo Ilaahay caqli sii weeye. Xayawaan manaha xayawaanna waa xayawaan Ilaahay caqli uusan siinin, kuwana waa innaga oo Ilaahay caqli uuna siiyey. Marka xagga xayawaanada ka wada simannahay. Marka kulli ra'iisul wasaaruhu si buu ula jeeday, laakiin Soomaaliya markii haddee marxaladda ay soo martay iyo sida ay ku sugan tahay, sida waxyahay marka la fiiriyo, dhibaatooyinka ka dhacay, si dadku ay isu laayaan iyo sida maaragtay dadku aad u arkaysa nin gaajaysan iyo nin agtiisa joogo oo dharagsan iyo nin aadan ogeyn qofkan wuxuu ku dilay oo iska dilaya, macnaha waxaad arkaysaa nin dilaya islaantuu qabay ilmahay dhashay, qof ilmihiisi hooyo ilmaheeda dilaysa, nin ilmihiisi dilaya aad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa nin dhalinyaraha oo Ilaahay xoog siiyey oo lixiisa laxad u dhamaystiranta oo caafimaad qaba oo gabadh yar u dilaya telefoon. Waxaa dhici karta telefoonka xataa inuusan ka qaadanin, laakiin inuu ka qaato ujeedkeeda uu ahaa, ujeedkiisa uu ahaa, laakiin dilaya ayaad arkaysaa. Marka dhacdooyin foolxun oo xitaa xayawaankan ilaa hadda xayawaankan caadiga ah ee maarata caqliga aan lahayn, Ilaahay maarata caqli uusan siinin. Hadda libaaxu marku uu xayawaan kale uu maaragtay uu dilayo, wuu cunaa, intuu kurka gooyo oo qabto loo jubaadho oo maaragtay dilo, iskagama tago.
Yuu cunaa kadibna.
Wuu cunaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad arkaysaa qof bini aadama oo qof bini aadama oo loo odo maarata muslimiin sheeganayaan oo isdilaya. Soomaaliya marka waxa ka jira marka la fiiriyo, xayawaanka xataa caadiga ahaa ee Ilaahay caqli uusan siinin, dadkan way ka liitaan qaabka u dhaqmayaan.
Aad iyo aad.
Ma ra'iisul wasaare ula jeeda mise kula jeeda ma garanayno. Marka dee dhibkii lasoo maray iyo xaaladda iyo marxaladda hadda lagu jiro marka la fiiriyo iyo sida dadka Soomaalida ay yihiin, in dadku ay is aqoonsan inay bini aadam yihiin way fiicnaan lahayd si ay isu badbaadiyaan oo isu nabadgeliyaan. Marka kolley hadalhayn badan baa ka dhalatay, laakiin sidaan filay ra'iisul wasaaruhu si unbuu ula jeedayo, anigu waxaan u fahmay inuu ula jeeday macnaha waxaa la joogaa xilligii aan u noolaan lahayn sida bini aadamka kale ay u nool yihiin ee dunida.
Aad iyo aad, wuu ka dambeysiiyey.
Soomana dhehen?
Aad iyo aad.
Dabcan marka kolley dadki waa si kale u qaatay. Marka dadku inta badan de waxaa la sameeyaa hadalka waa la jaraa oo codkaaga intii la jaro, hadalkaaga, muuqaalkaaga la jaro, yaa waxaa weye waxaa la sameynay in hore laga soo tegay, in dambaa lasoo qaadan.
War. In marka meel ay u socotay meel ka Aad iyo Aad iyo aad.
Ama in hore lasoo qaadanoo in damba maaragtay lasoo qaadan. Marka dadka in badan waxa weye hadda fiiri, Qur-aanka waxaa ku jirta faweylun lilmusalliin. Macnaha hoog iyo halaag waxay u sugnaadeen, macnaha u sugnaadeen ama ay u sugnaadeen ama u sugnaatay kuwa aan tukanin, kuwa tukada. Faweylun lilmusalliin, kuwa tukada.
Aad iyo aad.
Marka haddii intaa lagaga tegi lahaa si kale noqon lahayd.
War.
Laakiin waxaa la raaciyey oo Ilahi subxana watacaala maaragtay la raaciyey, uu raaciyey aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda moog, macnaa iska tukanaya laakiin salaadooda waxay tahay iyo waxay tukanayaan iyo waxay Maqana joogaan oo iska tukanaya baa la raaciyey.
Maqanaha joogaan. Aad iyo aad.
Marka faweylul musalliintii mariso laga soo qaatee aladiina can salaatihim saahuuntii Baa laga soo tegey.
Waa laga soo tegey. Waaya.
Marka Ku daraynu leenahay.
Ku daraynu leenahay.
Marka waana iska caadi. Qofka mas-uulka ah ee xil haya hadalkiisa waa la jari, waa la dhaleecayn, waa la dhaliili.
Aad iyo
Kursigan inta badan keenaya Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariistee, baa waxaa la yidhi maxaakiimtii waxay ku dhaheen, macnaha waxay ku yaqaanaa inaad tahay gaal murtad. Markaas wuxuu yidhi baa anigu murtad miihi, kursigaa murtad ah. Sababtoo ah hadalkiisuna xaqiiq u ahayo, kuwii murtad lahaa baa kursiga ku fadhiistay, kuwii maalinkii isaga ku lahaa murtad baa kursigii ku fadhiistay, u tartamayey, haddana qaarkood maaragtay kuraasi hayaan dadka ay ku gaalaysan jireen.
Iyagii ku
Marka waan wax macnaha iska caadi ha weeye hadalka hadalka wasaare in la qaato oo dadku ay maaragtay waxyaan mas-uuliyadda ah iyo kursiga keenayse.
Waay.
Hadduu maanta shacab ahaan lahaa oo meel uu ka hadli lahaa, cid qaataba ma jireen.
Waay, aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.